Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, boqortooyo. Waxaan leenahay one love dhammaantiin, one love, one love. Taa kadib, horta hambalyaan idiin wadaa dowladda reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, shacabkeeda. Hambalyadan idiin wadaa waxaa weeye dowladda Imaaraadka oo aqoonsatay baasaboorka Jamhuuriyadda barakaysan oo dowladda Somaliland, oo tidhi sharciga Somaliland waa lagu iman karaa waddanka Imaaraadka. Waxaa weeye waa guul ay soo gaadhay dowladdeennu. Dowladdana aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa arrinka ay gaadhay. Arrinkan kale la isku haystay ah, ma Gadar baa la taageeraya mise Sacuudiga hadda la taageeraya? Arrinku Gadar iyo Sacuudi de ma taagna. Arrinku wuxuu taagan yahay caalamul Islaam buu taagan yahay. Caalamul Islaamka waxaa isku haysta Turki baa isku haysta iyo Sacuudi Carabiya. Turki iyo Sacuudi Carabiya haddaba keebaa innaka inoo fiican ama xagga diinta dee inagu fiican? Sacuudiga inagu fiican. Iminka Turkigu hadduu kulaa tomorrow waa iid, miyaad iidaysaan? Waa maya. Laakiin tomorrow haddii laka iido xaramka barakaysan dee laka iido, waynakuna waynu iidaynaa, waynu tukanaynaa. Markaa saasay horta inaku aynu laba u kala nahay. Turkigu wuxuu wataa group dhan buu wataa, Eeraan baa ka mid a, gadaadweynta ka mid a, dad noocaasaa dee ka mid a. Laakiin inaku waxaan raacaynaa Sacuudigan raacnay. Maasha Allah, arrinkaa hor soo dhaweynayna. Haddaan ka hadlo ninkan Gadar haysta, ninkan Gadar haysta waxa weeye waa waalidinkaarka adduunka ugu weyn weeye. Aabbihii baa waddanka ka maqnaa, ka tegey, safar buu u baxay aabbihii. Aabbihii markuu safarka markuu u baxay wuu afgembiyey aabbihii. Aabbihii intuu afgembiyey buu kuhi 10 sano waddanka ma soo geli kartid. Aabbihii baa qaxoonti ku ahaa caalamka, marba meel iska dhiibayey. Ninka aabbihii wuxuu qaban waaye Gadar haystaa wuxuu inoo qabanaya horta inoo soo wada horta waa nooc ma horta reer Somaliland. Ninkaas waxba inooma soo wado, wuxuu inoo qaban karaana ma jirto. Markaa waalidinkaar weeye ninkaa taageerinaba, qofkii taageerana dee waa waalidinkaar. Haddaan u gudbo arrinkan kaaloosan iminka Jabuuti iyo Eritrea kaaloosan, reer Jabuutow, annagu idima maagayno, idimana caayayno, laakiin kubadda waxa weeye waa barcad iyo barmadow. Kubadda TV-ga markaad daawanaysid koox baad raacaysa, deetanna waa kubad weeye. Dagaalkan iminka Jabuuti iyo Eritrea hadda kaaloosmaya, aniga waa kubad buu la mid yihi. Marka anigu Eritreyaan taageeraya, Jabuuti la yaabin haddaan kula dee ku taageeri maayo, waayo Jabuuti waxaa tahay nin diiday sinaantaada, adna sarrayntiisa buri baa leegi. Adigu Somaliland ma ogolid dee Jabuuti, annaguna adiga kuma ogolin. Sanadkaa maantana waanu kaa xidhanaa xadka, madaxweyne, madaxweyne, naga xidh xadka. Arrinkan madaxweyne waad ka soo baxday xaggan Gadar iyo arrinka waad ka soo baxday. Arrinkan kalena de madax ka hare, mudane madaxweyne, oo ciyaalka dib ugu soo xasuusi 2004kii Sunday siideen 2 minute 2 goal. Mudane madaxweyne, naga xidh xadkan. Madaxweyne, maxaa inaga soo gala doorta Jabuuti? Waxa inaga soo galaa ma jirto. Iyagoon baa markay gubtaan ee bacadku dhibo bay nagu soo qaxaanu inoo yimaadaan, wax kaloo ay nagu qabtaan ma jirto. Jabuuti annagu idima taageerayno, Eritriyaanu taageeraynaa. Haddaad intaad nagu coloweysin dee idinkaga intaalla. Markaa mudane madaxweyne, arrinkaa balgal Jabuuti annagu ma taageersanin. Jabuuti hiil iyo hoo iyo garab baan loo garab istaagnay iyo geesinimo way nagu xaarta. Wax allaale waxay noo qabteen ma jirto. Intaasoo sannadood bay marba lahayn xadkaan xidhanaynaa, xadkaan xidhanaynaa. Haddaba adigu waa iska ciyaaraysa Jabuuti, imiga annagu xadka caadi u xidhaynaaba. Xagaad ka bixi? Ma baddaad geli? Baddaad hortaad gelaysaan dee Jabuutiyey. Mudane madaxweyne, xidh xadka. Annagu madaxweyne reer Burcaanay, Jabuuti ma naqaano, meel allaale meel ku taala xitaa ma naqaano. Boqortooye, waan salaamayaa. Arrinkaa loo soo jeesto. Dadka reer Somaliland ee Jabuuti deganna waxaan idiin soo diraynaa diyaarad baan idiin soo diraynaa, diyaaradda la yidhaha Daalo. Qaar baa waxay ku leeyihin Somaliland dee diyaarad male. War Somaliland waa waddan keliya ta waddan Soomaaliyeed diyaarad yeeshay weeye. Waayo annagu Daalaanu leenahay. Daalo ninkii u yaqaanaa dee inay Soomaali weyn leedahayow, war Daalo waxaa le dee nin reer Somaliland ah. Markaa dadkaa reer Somaliland oo Daalaan idiin soo diraynaa. Dee inta meesha gacan la soo gelin, da gacan la kuli way soo gelaysaabe oo buur saaran de qorisatay, intay soo gelin daa ka soo baxa. One love, waa jeclay boqortooyo.